Waxay sheegtay in ay bad si uun ku heli karto haddii
Dee horta deegaankeenu dalweynaha Etoobiya ka mid yahay ee isaguna dekada male.
Dagaalkaasi micno intee buu ku fadhiyaa, laakiin se xaguu ku dambayn karaa?
Hal riyo ay qabaan baana jirto oo runtoodna. Runtoodu waxa weeye dhammaan dhulka Etoobiya la yidhahdo dhan bay degan yihiin.
Doraal Etoobiya waxay sheegtay in ay bad si uun ku heli karto haddii xitaa ay ku helayso si qasaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa arrintaasi sheegay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta ama Abiy Axmed ha yidhaahdo ama qof kale oo Etoobiya ha yidhaahdo, waa riyadii soo jireenkayda Etoobiya ay weligeed lahayd. 1886dii ayuu bilowday Etoobiya inay tidhaahdo deked baanu u baahannahay. Waagaas ayuu Melilik warqad qoray dowladihii isticmaarka ahaa ee dowladaha Geeska Afrika qaybsaday buu warqad u qoray. Warqadda adreskeedu wuxuu ahaa ama cinwaankeedu wuxuu ahaa "Which way to the sea?" Jidkee baa badda loo maraa? Bad baan u baahanahay. Marka laga soo bilaabo Mililik ilaa yoomina haada aan joogno, riyada Etoobiya waa joogto, isma beddesho, mar walbana bad bay u baahan tahay. 1960kii ilaa 1991dii ayay dekada yeesheen. Kadib markii dhulkii la odhan jiray Eritrea ama dhulka hadda Eritreada ah oo ka mid ahaa dhulalkii Afrika ee Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya iyo Libiya iyo Eritrea, markii la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Talyaaniga iyo Jarmanka isbahaysiga ahaa ama xoogagii faashiistaha ahaa, dhulkii Eritrea waagaa waxaa loo dhiibay, kadib waxaa loo dhiibay United Nationsku waxay u dhiibeen dowladdii Xayle Salaase. Xayle Salaasena waktigii laga rabay inuu iyaga gobonnimo siiyo sida Soomaaliya iyo Libiya oo kale ayuu 1960gii wuxuu ku darsaday dhulkii Etoobiya. Marka Eritrea waxay noqotay dhul Etoobiya ah. Dekedihii markaa dhulka Eritrea la yidhahdee hadda ay leeyihiin ama aynu naqaanay, dee waagaa waxay ka mid noqdeen dhulweynaha Etoobiya. Markaa dekadaha dee Casab iyo Musawac iyo ayay ahaayeen. Ilaa iyo waxay yeesheen jasiiradaha yaryar ee Eritrea leedahay ee badda cas ku yaalla ee Baxr al Axmarka la yidhaahdo, Dahlago, jasiiradda Dahlagoo kaliya ugu wen yihiin ayay gacanta ku dhigeen. Marka Etoobiya waxbay ka mid noqotayba dalalka kantaroola socodka maraakiibta ganacsiga adduunka ee mara badda cas ama Red Sea. Laakiin 1991kii markii xukunkii Mingistu dhacay, dee isbeddelka uu ku yimid dhulkii Etoobiya, Eritrea dowlad gaara ay noqotay. Waktigaa laga soo bilaabo Etoobiya haddana dekada la'aan bay noqotay. Marka waxa maanta uu Abiy Axmed ku hadlayo meeshuu doonaba dekada ka doontee waa riyadii hore ee Etoobiya ee ahayd Etoobiya dekad bay u baahan tahay. Dowladaha lagu wareegsan ee Afrikaanka ah ee Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo Eritreyana dekado badan bay leeyihiin, annaguna bilaa dekad baanu. Markaa dekad baanu u baahanna. Hadalkiisu waa saas.
Haddii bay dhacdo in ay helaan dekad Soomaaliyeed, saameyn nooceeya ayay Geeska Afrika iyo Soomaalida ku yeelan kartaa, laakiinse say ku heli karaan?
Horta ma hawl yara inay yidhaahdaan dhulka Soomaaliyeed baanu dekadihiisa qaybsanaynaa. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay 3333 kilomitir oo bada, xeeb badeeda, laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti iyo sare, jasiiradaha yar ee Sacdadiin ee hadda Somaliland ah, lagu karo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo laamo xuduudkeeda ah, laamo meesha u dhowa. Dee xuduudkaa dheer bay Soomaalidu bad lahayd. Markaa dhulkaa Soomaaliyeed ee hadda qaarna Somaliland yihiin, qaarna Somaliland yihiin, dee riyadooda gaboobda bay weligeedba ku jirtay. Wax badanna waxay raadinayeen inay helaan gobolka Awdal oo kale dekadaha ku yaal, ama Saylac ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama inta u dhaxaysaba ha noqotee. Laakiin macnaha imaatinka eriyadaas hadduu hunguri ka hayo, waxay kala goynayaan dhulkii Soomaaliyeed ee xidhiidhsanaa ee Soomaaliya, ee Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey ayaan dhexda ka gelaynaa oon kala goynaynaa hadday yidhaahdaan ay ku fikiraan, dee dhulka waa saa taas weeye. Ma deegaankeenna? Dee horta deegaankeennu dalweynaha Etoobiya ka mid yahay ee isaguna dekada male.
Oo waxaynu hadda uga hadallo, aynu uga buuqno oo aynu ka nidhaahno dee inaga hadda dekadalaynimo weydiisanayo, Itoobiyana hadda dhul aynu leenahay oo deegaanka Soomaalida oo dekadihiisa lama qabsanayo. Waxaa laga hadlaya waa dhulka kale ee Soomaaliyeed. Dhulka kale ee Soomaaliyeedna Soomaalida kale dee dekadaheeda ma ogola. Haddii ay ogolaan waayaanna, dee inaguna dadkaas Soomaaliyeed baynu ka midnahay.
Etoobiya waxaan ognahay in xidhiidh qoto dheer oo micno fara badan dadku ay u sameynayaan hadda, oo ilaa 17 heshiis oo noocyo badan ay Imaaraadka Carabta la galeen. Heshiisyadaasu iyo heshiiska cusub hadda ay wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo madaxweynihii Imaaraadka oo yimidba maxay ka dhigan tahay hadda?
Dowladda Imaaraadku 1970-kii bay dhalatay iyo wixii ka dambeeyey. Waana toddoba jasiiradood, waana toddoba imaaradood oo isu tegey. Toddobada imaaradood baa ayaa la yidhaahdaa Imaaraadka, ayaa la yidhaahdaa United Arab Emirates. Toddobada imaaradood waa Abu Dhabi, Dubay, Shaariqa, Cajmaan, Umalquweyn, Raas Alkhayma iyo Fujayra. Intaasay ka kooban yihiin. Marka kolba dee marxalad bay soo ahaayeen. Shalay 70-kii waxba mayna ahaayeen, laakiin waayahan dambe waxay isbedeen dowladda Imaaraadku inay yihiin xagga shidaalkana inay power ka yihiin, xagga dhaqaalahana ay power ka yihiin. Dowladda populationkeedu halka milyan yahay, 1 million yahay. Dee hadda waxay doonaysaa inay xoog noqoto. Waxay arkeen dowladda Qatar oo yeelatay Jaziira, yani TV-ga Jaziira, satellite-ka la yidhaah, oo adduunka ku qabsatay Jaziira, oo adduunka isku bartay, oo ciday doontana weerartay, ciday doontana difaacda. Iyagu maanta markaa maadaama ayna channelkaasoo kale lahayn, waxay ku fikirayaan inay xidhiidh la yeeshaan dowladaha Geeska Afrika degan ama dowladahan caalamka ama waxaan jeedaa dowladaha Bariga Dhexe ilaa halkan. Marka imaatankoodu waa isballaarinta dowladda Imaaraadka. Soomaaliya doonayaan inay galaan, Jabuuti bay horey u galeen, Somaliland bay galeen oy dekedaheeda qabsadeen, Puntland bay qabsadeen oy dekedaheeda joogaan, Etoobiyay doonayaan, waagii dhaweytay Tigrayga la dagaalamayeenna gacan bay siiyeen. Waxay doonayaan inay Badda Cas oo iyagu hadda ayna joogin. Badda Casna waa meesha adduunku hadda ku dagaalamayo. Badda Casna waxaa la yidhaha waa Buxayra Alcarabiya, waa meel ay dowladaha Carbeed labada dhinacba ka degan yihiin, oo dhinac waxaa degan Masar iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa degan Yaman iyo Sacuudi iyo Jordan iyo Falastiin. In yaray ka degan tahay, 5 kilomitray ka degan tahay mooye, qolada Israa'iil oo meel yaroo Caqaba la yidhaha ka joogta mooye. Marka waxay doonayaan Baddan Casna inay kulaylaan, Etoobiya soo galaan, wax la qabsadaan. Itoobiyana wax sahlan maa hadde, waana waa dal ballaadhan oo dad ballaadhan, dad badanna ku nool yahay. Waa dad dhaqaalihiisa uu soo korayo, waana dad suuq ganacsiyo weyna, waa manpower fara badan baa laga helayaa. Sidii la rabaana Etoobiya looga isticmaali karaa, xoogageedaa la isticmaali karaa, dadkeedaa shaqaala loo kaxaysan karaa, maalgelin baa lagu samaysan karaa, dhul beereed bay leeyihiin. Hadda example, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kuwaitku laba dalo waxaa jira Carabtu ay leedahay ay beero badan ka samaysteen oo khudaarta uga timaado, waa Marocco iyo Suudaan. Suudaan maanta nin walba oo Carbeed oo Kuwait jooga ama Imaaraadka jooga beeruu ku leeyahay. Maantana dagaal baa ka socda. Waxay doonayaan maanta inay Etoobiya soo galaan oo dhulka beeraha soo galaan oo ay warshadaha soo galaan oo ay ganacsiga soo galaan, sidaana ay ku xidhiir fiican ula yeeshaan. Hadday Etoobiya la yeeshaan ay u arkaan xoogga ka abuuran Geeska Afrika dowladda ugu xoog weyna ee ugu population badanna, dee Imaaraadka Carabta oo maanta isballaarin dhaqaale ku jirta, kadibna isballaarin military gashay, dee danaheeda ku xidhan.
Waxaan ognahay in hadda bishii ugu dambeysay xaaladda degan lagu soo rogay deegaanka Amxaarada oo dowladda federaalku ay la dagaalamayso koox la yidhaha Faano, oo xilligii hore ay dowladda federaalku u isticmaashay TPLF, laakiin maanta iyaga hadda labadooda ay ka dhex qaraxday. Dagaalkaasi micne intee buu ku fadhiyaa, laakiin se xaguu ku dambayn karaa?
Horta Amxaaradu waa naftanyaadii hore, waa conquerorskii Etoobiya qabsaday. Isbeddelkii TPLF hogaaminaysay baa mar saaxadda laga saaray. Waxay isugu urureen dowladaha bariga, dowladaha Yurub iyo Maraykan, North America. Saldhig waxay ka dhigteen Washington iyo New York iyo Atlanta iyo Georgia. Raggii haddana waxay degeen London bay degeen iyo dalalkan Scandinavianka. Halkaasi ilaa waagiiba kasoo dagaalgelayeen oo ay aqoontoodii kasoo garan. Waana buruqraadiyadii hore ee aqoonta Etoobiya gacanta ku haysay. Waa dadka aaminsan iyagu inay Etoobiya leeyihiin. Isbeddelkii ka yimid waagin dambe ee hadda Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo dagaalkii Tigreega ka dhacay kadib iyo dagaalkii Tigreega lala galay ee lagu naafeeyey, waxa u soo baxday jaanis ah inay haystaan inay Itoobiyadii naftanyaaga ahaa soo celiyaan. Hal riyo ay qabaan baana jirto oo runtoodna. Runtoodu waxa weeye dhammaan dhulka Etoobiya la yidhahdo dhan bay degan yihiin. Yani waagii hore markuu TPLF nala joogay, TPLF shaqaale yari baa inagala deganaa.
Laakiin Goday iyo Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo Afdheer iyo muxuu ahaa iyo tuulooyinkeenna yaryar ilaa qabalayaasheenna iyo Jigjiga mayna degenayn. Laakiin dee Amxaaradu way degan tahay. Sida halkan u degan tahay ayay dhulka Oromadana u degan tahay. Gobolka Shawana ay u haystaan dhaqaalihiisa iyo beerihiisa iyo warshadihiisa. Maadaama ay sidaa yihiin, waa me Cabdisababana way haystaan oo de waa dadkii ilbaxnimada iyo dhaqaalahooda haystay. Nimankii sidaa ahaa marka waxay soo arkaan inay maanta dib usoo laba kaclayn karaan, kacdoon ay ka samayn karaan dhammaan Etoobiya oo dhan, xukunka Abiy Axmedna ay ku qasbi karaan waxay doonayaan, ayna doonayaan inay noqdaan qolada labaad ee Etoobiya maanta laga amar qaato. Waxayna doonayaan labada gobol ee Walqayta iyo Rayta ee Tigreega laga haystana inaan aftina laga qaadin, dibna loogula tartamin. Siyaasadda Abiy Axmed uu ku shaqaynayaana ay noqoto siyaasadda Amxaarada. Siyaasadda Amxaaraduna waxa weeye Etoobiya annagaa leh, Etoobiya waa annaga, dastuurkeedu waa annaga, dalkeedu waa annaga, dadkeedu waa annaga, afkoodu waa annaga, magaalooyinkoodu waa annaga, inta kalena waa Amxaaro, waa waxa lagu qorxiyey, waa dad Amxaaro lagu qorxiyey, ama Oromo ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waa hadday iyagu iska gartaan. Laakiin